Maamulka jaamacadda The Unity, oo ah jaamacadda dhowaan laga hirgeliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa si rasmiya u shaaciyey inay dhammaatay wakhtigii loo qabtay inay ardayda isku diiwaangeliyaan. Sidoo kale maamulka jaamacaddu waxay sheegeen inay buuxsantay tirada rasmiga ee loo asteeyey inay sanadka ay waxbarashada ka bilaabaan jaamacadda. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Professor Yuusuf Muuse oo ku hadlayay afka jaamacadda The Unity iyo sidoo kale hay-adda PLO Lumumba, iyo Cabdirashiid Muuse Cismaan oo isaguna ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda The Unity. Waxay u mahad celiyeen ardayda isdiiwaan gelisay ee fursadda waxbarasho ka helay jaamacadda, waalidiinta dhalay ubadkaasi, xukuumadda Somaliland oo iyadu qeyb lixaadla ka qaadatay hirgelinta jaamacadda The Unity, iyo sidoo kale ardaydii aan fursadda u helin inay iska diiwaan geliyaan jaamacadda The Unity. Waxaana yidhaahdeen:
Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin inaad doorataan jaamacadda The Unity University iyo hay-adda PLO Lumumba Foundation oo ka shaqeysa 38 waddan oo Africa, inay ka shaqeyso Somaliland si ay 38-da waddan kale uga howlgasho. Waad ku mahadsantihiin. Dhammaan ardayda kale ku taamaysay inay sanadka ka mid noqdaan ee registrationku ka xidhmay, waxaan ugu bishaareynaa sanadka dambe insha Allah inay ka qayb noqdaan oo ay ugu soo horeeyaan biidni Illaahi tacaala.
The Unity University, together with the PLO Lumumba Foundation, I think we are not new now. It's been a while we've been with you, and we've been registering students for the various courses that are going to be offered at this prestigious university in our different faculties. And we thank the people of Somaliland, the government of Somaliland, the parents, and the students who have put trust in us by enrolling in this university.